Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan walaashood Farduusta Saani. Waxaan leeyahay asxaabta cusub waan soo dhaweynaya, asxaabta horena waan u mahad celinaya, asxaabta arki doontana waxaan leeyahay subscribe, like, share iyo comment iyo daawashada oo aad dhammaysataaba waa dhiirigelintayda. Waxay waxoogaabaa inooga hadhay daawashad hourskii, viewskii. Markaa inaad videogaygan dhammaystirataan aad baan u jeclaan lahaa, inaad ilaa yara turisaan, insha Allah biidnillah. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe. Maanta waxaan ka hadli caawa waxaan ka hadli doonaa hooyada sawirkeedan idiin muuqata. Waa hooyo Soomaaliyeed oo da-yar oo dhashay laba caruura oo yaryar. Hooyadaasi waxa ay kabacaseeye ka tahay Muqdisho, baalasha, baalashle iyo kabacaseeye, qofba suu u fahmayo. Xaafadda ay ka shaqaysataana waxa weeye kilometer 4. Hooyadani waa hooyo iyadoo oo yar oo awlaadaa yar, midna uurka ku jiro, midna dhaqaaqinayo, ayaa Ilaahi lahaa ka qaatay sayigeedii, boqorkeedii. Maanta kabacaseeye may noqon, ninkii u shaqayn lahaa ee nolosha la qaybsan lahaa ee u ballan qaaday ayaabaa ka geeriyooday. Markuu uu ka geeriyooday, dadkii uu ka dhashay isagu waxay ku yidhahdeen laba kala dooro, iyaduna iyo reerkoodu ma haystaan adduunyo ku filan. Markaa adduunyo ku filan ma haystaan, laba soo kala gal baa lagu yidhi. Labada aad soo kala galaysaa waxa ay tahay inaad awlaadana siiso iyo inaad cirka haddaad doonto meeshaa doonto la qabo oo aad meeshaa doonto la aadayso. Gabadhii go-aan cilmi iyo de waxay maanta waad ogtihiin Soomaaliya, xitaa gabadhu hadday PhD sidato inaan cidiba eegeynba oo laleeyahay gabadh baatay doona caruurtaada hayso. Carruurta maxay ku haysataa? Shaqay usoo doonatee. Marka waad ogtihiin Soomaaliya taasaa ka socotaa. Xitaa hadday cilmi lahaan lahayd, waxay qaadatay baalashkii iyo burushkii iyo daasadii. Niman ay hooyo u tahay ayaabay kabaha u casaysaa. Waa gob jabtay, gob jabtay, sidaa ku garo. Gob bay Soomaali ahaan jirtay, laakiin waa maxay? Waa gob jabtay. Gabadh waxay ka xigi jireen. Maanta anigu hooyaday ma jeclaysanayo in ay baalashle inan yaro ay dhali karto kabihiisa casayso. Ma caayayno, waa shaqo, kaba casayntu waa shaqo, laakiin shaqo ku munaasiba ma aha. Shaqadii ku munaasibka ahayd hooyo weliba da'yar ah ma aha. Reerkii uu wiilkaa geeriyooday ka dhashay wuxuu ku dayriyeen awlaadoodii. Berri ka maalin markuu wax noqdana wuxuu noqonayaa ina hebeliyo reer hebel. Haddaba qabiilkii la sheegayay iyo wixii laga sheekayn jiray iyo qabiilkii iyo anaa reer hebele iyo anaa laandheero ah iyo anaa caynkana mee. Maanta Soomaali hadday laandheere iyo laangaab kala lahaan jirtay, maanta marxalad keliya dabaqa quraynu wada noqona. Wax laangaab la dhahaa ma jiro, wax laandheero la idhaahdaana ma jirto. Haddaba dhaqankeenii hore siduu u ilaalin jiray gabadha? Gabadha meelaha ay geli jirtay ay ku dhaadan jireen iyo maanta halka ay taagan tahay waxay kala yihiin maanberi iyo maanbilaad. Cirka iyo dhulku intuu isku jiro ayaabay isku jiraan. Cirka iyo dhulku inta isku jiro ayaabay isku jiraan. Ma garatay? Hooy maxay ahayd dhan walba hooyada Soomaaliyeed maanta, hooyo Soomaaliyeed iyada oo awlaaddii Ilaahay ku arsaaqay wadata, maa la waayay nin maalqabeen oo dhabarka u rita iyadiyo agoonteeda? Maya, lama waayin. Laakiin maxaa la noqday? Gob jabtay. Miyaa la waayey nin maalqabeena oo yidhaahda anaa kuu haya shaqo tan dhaante ee ina mari? Maya. Maxaa la noqday? Goob jabtay. Ninka wax haystaa ee wasiirka ahi wuxuu isku xeeray intii reerkooda ah. Ninka wax haysta ee maalqabeenka ahi wuxuu isku xeeray inta reerkooda ah.
Ninka wax haysta ee madaxweynaha ahi wuxuu isku xeeray oo uu isku wareejiyey inta reerkooda ah. Qabiil iyo qabyaaladi halka ayna dhigtay maanta waa taa. Hooyadii sharafta lahayd, hooyadii Soomaaliyeed ee uu Hadraawa yidhi gaadi socodka laafyaha, gaadi socodka laafyaha hablaha geeska, haddii aad gumaysaan, guulguul ku loysaan, hadba teeda gooshaa ganacdeeda jabisaan, dadku gamanaxoor iyo garacyada yidhaahdaan, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeyaan. Waa dhaqan guuray, waa runtiisa, waa dhaqan guuray ayaabaynu ku jirnaa. Hooyo da-yaro oo quruxdaa leh in ay kaba caseeyo noqoto oo ay weliba Soomaali dhexdeeda kaga shaqaysato, waa inagoo gumownay. Shaqada mar labaad baan ka afeefanayaa, shaqadu ceeb ma aha, laakiin waxa aan leeyahay hooyo da-yara oo laba cunug haysata oo awlaad iyadoo jiidanaysa kaba caseeyo inay noqoto kumay habbooneen. Shaqadan kuma habboona, shaqadani tii ku habbooneyd ma aha. Haddaba waxa aan leeyahay Soomaali ha iga hadho qabiilka iyo qabyaaladda. Wallaahi iska daa qabiil oo qabyaalade, maalinta aad reerkiina u baahato ayaa lagugu riixayaa reerkaad u dhaxday. Ma beentayba? Soomaali baynu nahay. Reerkii aad ka dhalatay labada jeerba way gubantay gabadha Soomaaliyeed. Reerkii aad ka dhalatay waxay ku leeyihiin reer baa dhalay. Anigu waan xasuustaa, way dhacday, waan usoo jeeday. Agoon marka aad noqoto, xitaa haddaad agoon noqoto ood reer abtigaa shaqo u doonato, waxay ku odhanayaan reerkaad ka dhalatay mee. Haddii reerkii aad ka dhalatayna aada u timaado, reerkaad u dhaxday mee. Ilmahan reerkii aad u dhaxday, reerkii ay gabadhaa Soomaaliyeed u dhaxday, inta maanta hadduu xitaa ninkaaga inta hore oo dhan saa loo wadwado, loo qaadaa dhigayo, loo qaadaa dhigayo, maalinta tiisu ku timaado halla halla baa looga uruursanayaa kabaha, halla halla ayaa looga uruursanaya. Agoon wax loo tarayaana ma jirto, agoon wax loo tarayaana ma jirto. Wataa hooyadaa Soomaaliyeed markuu odaygeed lagana yaabaa markii uu u shaqe, markii uu noolaa inuu reeraha iyo dadka iyo dadkaba uu ogaa. Maantana awlaadiisii intaa cadceed iyo boor la fadhiisiiyo laleeyahay halkaa fadhiisay hooyadii. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa birta adag, xadiid weeyaan, waxba ma maraan. Ma garatay? Waa meeshii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi agoonta xaqeeda iyo hala ilaa qofka aad agoon dayaca ajarku leeyahay waad ogta ay agoon dayac tiraa. Maantana iska daa agoon wax loo tara eh, agoonta xoolahoodii baaba la boobaaba, agoonta xoolahoodii ayaaba la boobaa. Hooyadaa aan maanta arkay ee kabacaseeyihii waxay ii taabatay si maanta hooyaday haddaan arki lahaa anoo weyn oo sidana shaqadaasoo kale iyadoo hayse aan ka ilmayn lahaa ama aan ka murugoon lahaa. Shaqaba shaqabay dhaantaa. Hooyadayba agoonnimo iyo xatal aan way shaqaysaa, laakiin dee shaqooyinkaa isdhaama. Waxa aan leeyahay shaqadaas kabacasayntu hooyadaa quruxda badan leh ee da'yarta ah kumay habboonayn. Soomaalaay, qabiilkeenii iyo laandheeraheenii iyo laangaabkeenii maanta uu arka inaynu noqonay gob jabtay. Gob waad ahaan jirteen, laakiin gob jabtay maanta hooyadii quruxda badnayd ee jawharadda ahayd haddaabay halkaa marxaladeedu marayso, gob jabtay baynu nahay. Taaniyada geliya, gob jabtay ayaynu noqonay. Waxaan baaq u dirayaa inkastoo codkaygan aragta oo wax haysataa in hooyadaa laga warhayo, in hooyadaa loo turo, in hooyadaa loo naxo, in Ilaahay dartii wax loogu qabto, in Ilaahay dartii awlaaddaa boodhka iyo cadceedda laga kiciyo. Intaasaan codsanayaa. Waxaan idinkaga tagaa walaashino idinku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.